قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. واذكر sheeg Muxamedow, id waqtigii qaala uu yidhi Muusaa, Muuse uu yidhi, lifataahu wiilkiisii la socday, laa abraxu kama zuulahayo in aan socdo, xataa abluqa ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni labada badood meeshay isugu yimaadaan, aw amdiya amase aan ka socdo, xuquban waqti dheer, muddo dheer aan socdo. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Suuratu Lkahfi. Waxaan soo gaadhnay aayadda 60aad. Waxa aan soo qaadannay dersigan dersigii ka horreeyey, rususha Ilaahay markuu diro subxaanahu wa tacaala ee uu addoommada u diro, laba un baa loo diraa: imaa inay yihiin mubashiriin wa liman aamana, imaa inay yihiin mundiriin wa liman Ankara. Aayaddan wixii ka bilowda qisooyinkii bilowga suuradda aan soo sheegnay ee suuraddu ay aadka ugu dheeraatay mid ka mid ah, bal min acjab alqisas, qisooyinka Qur'aanka lagu sheegay kuwa ugu cajabta badan qiso ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu ku sheegay. Qisadana halkan bay ku sheegan tahay, meel kale Qur-aanka laguma sheegin. Qisadaasi waxa ay tahay Nebiyullaahi Muusa iyo wiilkiisii la socday ee la odhan jiray Yuushac oo dhinac ka socda, iyo Khadir oo dhinac ka socda, warar cajaa'ib ah oo dhexdooda maray aada iyo aada u cajab badan. Qisadaasi waxa ay ahayd bilowgeedu, maalin maalmaha ka mida baa Nebiyullaahi Muusa buu istaagay isagoo reer Bani Israa'iil wacdinhaya. Muxaadaro qurux qurux badan buu soo jeediyey oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxyaabo fara badan buu u sheegay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu u sheegay inuu yidhi: waxaydun xusuusataan Ilaahay waxau idin siiyey oo khayr iyo nicmo ah, oo markii Fircoon la rogay oo la baabi'iyey oo dhulkii iyagu ay degeen, xaaladoodii ay sugnaatay, cadowgoodii la halaagay. Wuxuu yidhi: ogaada, Ilaahay baa cadowgiina idinka badbaadiyey. Kow, Ilaahay baa iisoo kiin diray anigoo nabi ahoo Ilaahay uu ila hadlay. Ilaahay baa ii kiin doortay.
Ilaahay baa jacayl naftayda ku riday, bimacnaa xataa acdaadaydii ay jeclaadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf idin siiyey. Ilaahay baa kitaabkii Towraadaha idin siiyey bacdamaa aad juhalo ahaydeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Reer Bani Israa'iil kelmaddaa u jeediye Muuse way la ooyeen. Nin ka mid aha su'aal weydiiyey, wuxuu la yaabay Muuse cilmigiisa. Wuxuu yihi, su'aal baan ku weydiinayaa Muusow, man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Muuse wuxuu yidhi, anaa ugu cilmi badan, qof iga cilmi badan oo adduunyada korkeeda saaran ma jira buuhi Muuse. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi, Ilaahay baa arrinkaa ku canaantay Nabiyullaahi Muusa, liannahu maxaa la rabay? Inuu yidhaahdo Ilaahay baa og, oo cilmiga uu celiyaayo Ilaahay u celiya subxaanahu wa tacaala. Laakiin Muuse maadaama uu nabi ahaa, nabi kalena uusan dhulka ku ogeyn, dee waxaa lagu kala cilmi badanya rasuul ilaa nina kama cilmi badno. Wuxuu moodayay inuusan jirin dee rasuul wax ka cilmi badanba, waana xaqiiqatan oo rasuul wax ka cilmi badan ma jiro. Laakiin Muuse kelmadda lagula dagaalamay oo keli ah cilmigaa inuusan Ilaahay u celinin weeye, ee uu yidhi hun anigaa ugu cilmi badan. Arrinkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse ku canaantay. Waxaa la idhi, bal waxaa jira addoon addoommadanada ka mid ah oo adiga kaa cilmi badan baa jira baa lagu yidhi Muusow. Muuse wuu yaabay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, sidee baan u gaadhi karaa ninkaa isaga ah ee aniga iga cilmi badan? Waxaan rabaa in aan cilmiga ka barto oon ka faa'iidaysto, seen u gaadhi karaa addoonkaa? Tilmaan baa la siiyey. Waxaa la yidhi, waxaad qaadanaysaa mandiil ama saab, sallad baad qaadanaysaa. Salladdaa waxaad ku qaadanaysaa kalluun, kalluunkaas sahay baad ka dhiganaysaa, waad soconaysaa. Waa la tilmaamay, iska soco, dhaqaaq baa lagu yidhi, ilaa aad ka gaadho labada badood meesha ay isugu yimaadaan. Labadaa badood waxa ay yihiin Ilaahay baa garanhaya. Baxrulcarab, Baxrulfaris, Baxruruum, Jaziire Andalus ku Ilaahay baa garanhaya. Soco, labada badoodba waa Urdun, Allah baa garan. Labada badood meeshay isaga yimaadaan halkaa tag baa la yidhi. Way dhici kartaa tafsiirka in Ilaahay uu saa ugu caddayo la halkaa tag, waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cabire uu leeyahay ilaa aan ka gaadho labada badood meeshay isaga yimaadaan. Waxaa kaloo dhici karta Muuse himigiisa inuu yidhi dooniduu doonahaya inuu ninkaa ka cilmi badan la kulmo, weligay waan socon ilaa xataa badaha ka gaadho. Luqadana waa loo isticmaalaayo, meel aan bad lahayn adoo jooga, war xageed socotaa? Ilaa aan badda ka gaadho waan soconaya. Baduhu meeshay iskaga daran ilaa aan gaadho waan soconaya. Luqad waliba way leedahay mathalkaa isaga ah. Tilmaan ba adigu la siiyey. Waxaa la yidhi, soco, kalluunkaa qaado, mar alla markaad kalluunkaa weydo halkaasuu joogaa ninka kaa cilmi badani, addoonka addoommadanada kamid ee kaa cilmi badani halkaasuu joogaa baa la yidhi. Waana la tilmaamay oo tilmaantii waa la siiyey, loomana caddaynin bidabdi meesha uu joogo, laakiin calaamaad baa la siiyey. Calaamadaa markaad aragto oo kalluunka aada wadata aada weydo, meeshaa ka raadi baa lagu yidhi. Waa dhaqaaqay marka, wuu baxay. Waxaa isaga isa soo raacay wiil uu Qur'aanku cabiray ghulaam inuu ahaa, sunnada Nebi Maxamedna magiciisii ay qeexday, waa Yuushac ibnu Nuun. Wiilkaas inuu addoon ahaa iyo inuu xor ahaa Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Lcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan ayuu masaladan aada ugu faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay, haddii la fiiriyo lafdigan Qur'aanka, daahirkiisu addoon inuu ahaaba ku tusinhayaa, xaqiiqatanna wuxuu ahaa lama faahfaahinin oo lama caddaynin. Masaladuna waa masale inaga horreysay. Meeshan oo kale aslamku waa in aan faraha lala gelin buuri.
Addoon buu ahaa iyo ma ahayn midnaba inaan la odhanin oo faraha la iskaga qaado ghulaam laga cabiro wiil, sida uu Qur'aanku cabiray. Hadihi ariiqatu aslan buuri. Ghulaam haddaad tidhaahdo miyuusan ghulaam addoon ahayn? Ghulaam horta waa wiil yar. Waxaa wiilka ghulaam loogu bixiyey inta badan ragga waaweyn lama dirto, laakiin yaa la dirtaa? Wiilasha yaryar baa la dirtaa. Saa darteed baa laga cabiray ghulaam. Waxayna ka mid tahay akhlaaqda quruxda badan ee wanaagsan iyo tawaaduca diinteennu ayna bartay magaca isaga ah. Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa: mid idinka idinka mid ihi wiilka addoonka u ah markuu la hadlayo ama gabadha addoonta u ah, yuusan odhanin buu ihi cabdii wa ammatii, laakiin ha yidhaahda buu rasulku sal alay wasalam ghulaamii wa fataaya. Ha yidhaahda wiilkaygii iyo gabadhaydii ha yidhaahda buuhi nabigu sal allau alay wasalam. Waa laba qof oo addoon ah, laakiin waxaa la diidan yahay tawaaduc dartii inaad tidhaahdo addoonkaygii iyo addoontaydii, gabadhaydii iyo wiilkaygii dheh buu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Muusa tilmaantaasaa la siiyey oo waxaa lagu yidhi soco, isagiyo wiilkaasaa israacay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil Muuse la socda xadaran wa safaran, gurigiisa hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba nin la socda buu ahaa. Labadoodii baa israacay. Kolkii la baxayey waa la dardaarmay. Muuse wuxuu ku socdaa amar Ilaahay, laakiin wiilkan yar wuxuu ku socdaa calaa amri Muusa. Muuse shaqadiisu waxay tahay inuu daydayo meesha uu ninku joogo, waxa laga raba inuu sheego waa isaga, leannu isagaa loo tilmaamay wiilka. Laakiin Muuse wuxuu siiyey hal dardaarana, wuxuu yihi shaqo kale adi kaama rabo, hal un baan adi kaa rabaa, wax weyn kugu kalifi maayo, hawl yar baan idinku dhiibayaa. Keliya hawshaadu waxay tahay kalluunka waa la waayi doonaa, laakiin marka la waayo ii sheeg. Irbaalkii waa la waadhe. Hawl kaloo isaga loo diray ma jirto, ma raranin, muusan culays saarin, laakiin wuxuu yihi hawsha aan kuu diraya bahalkaasun adigu ilaali, mar alla markii la waayo un ii sheeg bahalkii waa la waayey Muuse igu dheh, halkanaa lagu waayey idheh. Laakiin wayafcalu allahu maa yashaau. Hawshaasaa loo dhiibay keliya. Ma hawl adag ba? Waa maya. Laakiin waxa ugu yar hadduusan alla kuu fududaynin way adag tahay. Halkiibay marka ka dhaqaaqeen Muusa iyo Yushac ibnu Nuun, safar bay galeen. Marka safarkaa dheer iyo wixii ay la kulmeen Qur-aankaa marka ka warramay. Safarkaa dheer iyo ninkii ka cilmi badnaa Muuse iyo wixii dhex maray ka warrami mayna, sababtu waxay tahay Qur'aankaa ka warramay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala marka bal waxaad sheegtaa waqtigii Muuse uu yidhi wiilkiisii waan soconhayaa ilaa laba shardi aan ka helo, labada badood meeshay iskaga soo daraan ilaa aan gaadho, ama xitaa haddaan waayo ilaa aan socdo waqti dheer aan socdo, xuquban iyo xuquba. Xuqba waa waqtun min azaman, 80 sannadood baa la yidhaahdaa, 60 sannadood wixii ka sarreeya la yidhahda. Adigu xataa xiqba haddii la yidhahdo mufrad ah waa sanado badan, waa waqti sanadaha ka mid ah. Wuxuu ihi waan soconayaa ilaa aan ama labada badood meesha iskaga soo daraan aan gaadho ama aan waqti dheer socdo. Aayaddaas waxaa ku jira fiqi fara badan. Fiqiga ku jiraayo wuxuu yahay cilmigu fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Bal ninka caalimka ah ee cilmiga yaqaana, caalim baanahay oo dadka anaa ugu cilmi badan oo cidaan wax uga baahnahay ma jiro, cid wax ii sheegi karta ma jiro, maba ahaba dhaqanka culimada. Balle dhaqanka culimadu waxa uu yahay ninka caalimka ah weligii waa aalibulcilmi, weligii waa aalibulcilmi, kama dherga cilmiga. Sababtu waa maxay? Cilmigu waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu kuu dhoweeyo. Shayga Ilaahay kuu dhoweeyana lagama dhergo ilaa Ilahay subxaana wa tacaala muntahadaadu hata ku hor istaagto. Nabiyullaahi Muuse isagoo rasuul ah, isagoo Alla la hadlay, isagoo Ilaahay u waxyoonhayo baa la yidhi nin baa kaa cilmi badan. Su-aal kale uu ku soo celiyey ma jiro. Wuxuu uhi ninkaasaan Ilahay doonaya inaan u tago, ninkaasi sidee baan ugu tagaayo? Ilaahayow ninkaas sidee baan ku heli karaa buu ihi, sidee baan ku heli karaa? Waxaa kaloo laga qaatay aayaddan Markaaad safraysa ama socdaalka aad tahay, khaadim horay usii qaado, qof kuu kaalmeeya oo haddaad dhimato ku ogaada, dhurwaaga kaa celiya, muxuu ahaayey, haddaad qaldanto ku xusuusiya, aada iskaalmaysataan, horu sii qaado, keligaa ha soconin. Diinteennuna saasay qirtay. Nabigeennii baa saa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan, haddii laguu sheego dad fiican baa jira, dad adiga kaa fiican baa jira, rag culimo ah oo wanaagsan oo toosan, ama qaryo fiican oo Ilaahay ka baqdo oo dad wanaagsan u jooga, kurama abaa, dad wanaagsan baa laguu sheego, ehlulfadli ah, soo ziyaaro, ka qaniimayso, la kulan, ka soo faa'iidayso. Liannahu Muusa waxaa loo sheegay hal nin oo ka cilmi badan. Seen ku gaadhi karaa buuhi, yaa Rabbi, sidee baan ku gaadhi karaa? Walow safarka aad u marayso haba fogaadaba, safarka aad u marayso maanta haddii lagu idhaahdo dhulalkii baadiyaha maqari jaqood dhinaceeda kaleba waxaa jooga nin maasha Allahu caalim aho taqi aho khayr ka buuxo, waa fog yahay ninkaasi, dhexdu libax igu cunaya, waxbaa odhanin, tag, bax, soo ziyaaro. Xataa walaalkaaga muslimkee soo ziyaarato, Ilaahay baa jannada ku geliyay subxana wa tacala qofka. Miyaadan ogeyn Nabigu sal ly slam qadiyaddu inoo sheegay? Nin baa nin soo ziyaartay, dhexda kolkuu sii socday wuxuu gaa socotaa hebel, maxaa idinka dhexeeya? Ilahay dartii. Ma Ilahay dartii u soo ziyaaranaysa? Ha, markhaati ka ilahay baa raalli kaa hoday, Ilahay baa iisoo kaa diray, Ilahay baa subxaana wa tacaala raalli ka ah. Waa laga faa'iidaystaa. Salafu saalix dhaqankoodu saasay ahaayeen. Markay maqlaan qof ka fiican ama ka cilmi badan ama ay wax ka faa'iidaysan hayaan, way u safri jireen oo way socon jireen oo way socon jireen oo way socon jireen, aad iyo aad ayay u socon jireen. Bukhaariga waxaa ku sugan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu baa safray. Xagguu aaday? Cabdullaahi bnu Unays. Muxuu ka rabaa? Hal xadiid buu rabaa inuu soo weydiiyo. Intee leeg buu socday? 30 maalmood buu sii socday. 30 maalmood buu Jaabir ibni Cabdillaahi safar u galay oo uu sii socday 30-kaa maalmood. Muxuu rabaa? Inuu kitaabo soo buuxsado oo kumayaal xadiid soo xifdiyo. Hal xadiid buu Cabdullaahi bnu Unays ka rabaa. Waxaa la yihi xadiidkan Cabdullahi bnu Unays baa yaqaan, nabiga isagaasaa ka sheegay, halkaasuu aaday. Wa Jaabir bni Cabdillaahi. Waa xadiid saxiix oo Bukhaari ku jira. Salafu saalix saasay ahayn. Innagana cilmigii isagoo dhexdeenna uu yaallo baa waxaa inagu adagba 5 daqiiqa xataa inaan faa'iidaysanaba inagu adag. Taasi waxay daliil u tahay lu'migeenna iyo xumaanteenna bay taasi daliil ay u tahay. Ayib, aayadda waxaa kaloo ku jirta oo axkaam ah: safar markaad aadayso sahay sii qaado. Markaad safar aadayso ood u socoto, sahay horay u sii qaado oo addoommada intaad baryi lahayd oo aad dadka muxuu ahaaye wax weydiisan lahayd, sahay sii qaado, horay horay usii qaado. Suufiya qole la yidhaahdo ghullaadooda ayaa waxay yidhaahdeen qofku markuu safar yahay yaa qofka ku filan horta? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, naxnu mutawakiluun bay marka Ilahay baan tala saarnay, wax alla waxaan u baahanay ma jirto. War shaah iyo caleen iyo sii qaad, sonkor ma u baahanin, cambuulo sii qaata ma u baahanin. War maxaa dhacay? Ilaahay baa na irsaaqaya, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qadiyadaasi asalkeeda kufaar bay ka soo jeedaa. Sababtu waa maxay? Waxaa jiray qolyo Yamaniyiin ah oo odhan jiray naxnu mutawakiliin, kuwa Ilahay tala saartay baa nahay. Waxay samayn jireen kolkii lasoo xajinayo, xajka lasoo aado, waxay odhan jireen annagu waxba uma baahno. Maxaa dhacay? Guriga Ilahay baan u soconnaa. Sabab Ilaahay baa na irsaaqaya maadaama guriga u soconno. Soo lama rabin inay marka shib ahaadaan. Kolkay soo safraan ee xoogaa baahidu ay qabato, ilan xajka dadka imaan hayaay ilan waa dad qalbigoodu jilicsan yahay oo qof waliba khayr buu doonaya, soo ma? Maalin walba safaraday marka baryootamayaan, saa u daba taagan yihiin, cuntada la cunayaan oo biyaha la cabayaan, oo gurigoodina maxay kaga soo tageen oo xoolahooda uga yimaadeen? Ilaahay baan tala saarnay subxana wa taala. Idan hadduu warkaasi suufiyana ka dhab yahay, iyaysan dadka baryootamina, 20 maalmood ha sii socdeen, ciidda ha cuneen. Tawakul maaha Ilahay la tala saartay subxana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Risqigan waxaa ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala qoray adigoo oon dhalanin ehlunaar inaad tahay, ehlujanna inaad tahay. Intaa laakiin dadaal, tuko, wax kasta samee baa lagu yidhi. Waxbaa laguu diray adiga, Allahna xukunkiisu fulaya, adigu horuma haysid. Laakiin adigu maxaa lagaa rabaa? Inaad la timaado amarka Ilaahay subxaanahu Wa tacaala uu ku amray. Waa kay kusoo degtay qolada watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquun. Axkaamtaa iyo ka badanba aayadantadeeta ku jirta. Aan halkaa kaga gudubno safarkii bilowgiisi. Falamaa waktigii balaqa ay gaadheen majmaca baynihimaa, labadii badood meeshii ay ka kulmahayeen, ku kulmayeen, nasiya waxay iloobeen xuutahumaa, xuutkoodii bay iloobeen, kalluunkoodii. Faittakhada wuxuu yeeshay sabiilahu waddadiisii filbaxri badda dhexdeeda saraban, duleel buu yeeshay, duleel buu yeeshay, god aan dhinaca kale ka duleelin, waa hul buu yeeshay. Falamaa waqtigii jaawazaa ay gudbeen labadii badood kulankoodii, qaala wuxuu u yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii, aatinaa la kaalay oo inoo keen ghadaa'anaa cuntadeennii, qadadeennii, laqad laqiinaa waxaan la kulannay min safarinaa safarkeenna haadaa ee kan ah nasaban, dhibaataan la kulannay. Qaala wuxuu yidhi Yuushac, ara'ayta bal waxaad iiga warantaa id waktiga aweynaa aan u dumannay ila asakhrati dhagaxa hoostiisa een dhagixii hadhgallay, fa innii anigu nasiitu waxaan iloobay alxuuta kalluunkii halkaasaan ku iloobay. Inaan kuu sheego kalluunka ma iloobin ee warkiisii inaan kuu sheego waan iloobay. Oo maxaa ku ilowsiiyey? Wamaa ansaaniihu imana ilowsiinin ila shaytaanu, shaytaan mooye, shaytaan baa i ilowsiiyey an adkurahu inaan kuu sheego. Oo muxuu sameeyey? Waittakhada wuxuu yeeshay sabiilahu raadkiisii fi lbaxri badda dhexdeeda cajaban, yaa buu yeeshay. Kolkuu kalluunkuu badda sii gelayay wuu jeexay, biyuhu mayna mar dambe isu imaan haynin. Qaala wuxuu idhi daalika kaasi maa kii weeye kunaa aanu ahayn aan ahayn nabqi kuwa doonaya. Oo fartaddaa way noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii qasasan xaalay yihiin kuwii dib usii raacahaya, dib iyagoo isu sii raad raacaya guryo noqod. Fawajada waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommadanada ka mida, kaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, wa callamnaahu waxaan baray min ladunnaa agtanada waxaan ka baray cilman cilmi baan ka baray. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muusa iyo Yuushac way socdeen, bilowga safarkoodii lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay tilmaantii loo tilmaamay markii lugta ay saareen. Way soo socdeen safarkoodii, way dhaqaaqeen. Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala markii ay gaadheen labada badood meeshay iskaga daraan. Safarkuna muxuu ahaa? Ilaa aan ka gaadho meesha ay labada badood iskaga daraan ama aan muddo dheer socdo. Halkaa markii ay gaadheen bal ay gudbeen ayaa kalluunkoodii way iloobeen. Kalluunka yaa loo diray inuu ilaaliyo? Yuushac. Laakiin ilowshahan yaa loo nisbeeyey? Labadoodiiba. Ilaahay wuxuu yidhi labadoodii baa iloobay. Sababtu waa maxay? Yuushac ibnu Nuun keliya waxaa la yidhi kalluunkan ilaali, laakiin ninka la rabay inuu meesha tusayuu ahaa Muusuu ahaa, laakiin Muuse ma garanayo, tilmaan baa la siiyey. Labadoodiiba markaa hilmaankii waa loo tiiriyey in ay iloobeen, lakiin xaqiiqatan ninka loo diray waayo wa Yuushac. Gadaal bay ka imaanaysaa. Wamaa ansaani ila shaytaan. Kalluunkii way iloobeen, bimacnaa Yuushac wuxuu iloobay kalluunkii la yidhi ilaali oo ii sheeg markuu baxsado. Ayib, Yuushac kolkuu kalluunkiisaa uu ku iloobay, kalluunkii badduu galay, laakiin kalluunkii badda markuu galay wuxuu yeeshay saraba. Sarabku marka waa maxay? Sarabku waa shaygu markuu saa u dilaacsan yahay, labada dhinac uu buur ka yahay god ah, laakiin dhinaca kaleeto meel soo celinhaysa ma leh, bimacnaa ma soo xidhno. Hadduu xidhan yahay waa thuqaba, waa god, laakiin hadduu intuu dilaac saa yahay dhinacan kaleeto uusan meel bimacnaa ka xidhan uusan lahayna, duleel iska sida laagta oo kaleeto, waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Sarab baa loo yaqaanaa. Sarab. Sarabkuna asalka waxa weeye biyuhu markay fadhiyaan ayna dhaqaaqayn dhagax ku tuur. Markaad dhagax ku tuurto maxaad arkaysaa?
Waddooyin baa ka jeexjeexmahaya, waddooyin baa jeexjeexmaya. Waa xubuk, mararka barhkood ka loo isticmaalo xubuk. Biyahan markuu kalluunku maray, u fiirso, doontu markay ay badda dhex socoto ama shayba kolkuu badda saa u dhex maro ama meesha biyaha kolkuu dhex maro, biyihii way jeexmahayaan, soo ma? Laakiin biyahaasi dhaqdhaqaaqa markay daayaan, biyihii way isku soo laabanhayaan. Kalluunkani markuu baddii galay oo uu dhex maray, ilan waa calaamo, rag baa la rabaa meeshani tusaale inay u ahaato, lagu raadiyo oo lagu raad raaco sidii loo helo ninkii caalimkaa cilmiga badnaa. Baddii buu kala jeexay, biyihii maynan isu imaan, wadda cad oo dharaaroo haawey oo kale Abuu noqday, laami oo kaleeta ah. Wuu u jeedaa intaasoo dhan Yuusha. Laakiin maxaa la rabay? Muuse inuu yidhahdo waaka waaka, baalku u cararay. Muuse marka wuu seexday, wuxuu markaysin waxba ha toosin, laakiin wuxuu rabay goordhow markuu soo toosay inuu yidhahdo baalkii dhaqaaq mayna. Marka wuu dhumay baalki, halkan u galay, waa ka raadkiisi inuu yidhahdo. Arrintii waa la iska socday, wuu soo toosay Muuse, Yuushacna wuu iloobay qadiyadii. Alaabtoodii baa la qaatay, waa la iska dhaqaaqay, safarkii baa la sii waday, waa la socday, waa la socday, waa la muddadaasi Ilahay baa garantahay, yawman waleyla bay socdeen baa la yidhahdaa, Allahu aclam. Way socdeen, laakiin waxay socdeen safar ay la dhibaatoodeen. Su-aalla meeshaa ku jirta, dhibaatadu ma waxay bilaabatay wixii ka dambeeya markay meesha gudbeen, mise markii horeba dhibaatoodeen? Akthar almufasiriin waxay qabaan waa aayad loogu talagalay Nabiyullaahi Muusa in loo sheego meeshii inuu gudbay. Markii hore wuu iska socday, laakiin meeshii markuu dhaafay baa wuxuu dareemay maxay? Culays iyo dhibaatuu dareemay. Waa aayad, waa aayad. Qolku qofku dhibaatadu ka batana, haddii 100 su-aalood buu isweydiinayaa: war maxaa dhacay? War xaggee laynaga haystaa? War maxaa jira? Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen ilaa ay ka daalaan. Muddo kolkii la socday buu Muuse hadlay. Meel baa la fadhiistay, haddana la hargalay. Wuxuu uhi: Yuushacow, waan rafaadnay, aad baan u daalaye, bal cuntadeena ina sii. Cuntaduna waa maxay? Waa kalluunkii la wati, waa kalluunkii laga soo guuray shalay oo kaleeta ila haddayba shalay oo kale ahayd, yowman waleyla, adu waa kalluunkii lagaga yimid dhagaxa hoostiisa. Markaasaa ugu horreysay Yuushac. Markaasuu yihi Yuushac: kalluunkii haa, maxaan cuntayna siin? Cuntada ma haye. War baalkii away? Meeshii aynu hargallay dhagixii isoo garan maysid buu yidhi. Dhagixii aan hargallay, dhagixii kolkaad seexatay, halkaasuu bahalka ku booday oo badda galay. Ko oo maxaad iigu sheegi weyday? Waan iloobay. Wax i ilowsiiyena ma jiro, shaytaan baa ilowsiiyey. Khalad aan anigu galay weye. Bimacnaa waxa xun Ilahay looma nisbeeyo subxaana wa tacaala. Bimacnaa shaytaan baa ilowsiiyey oo kumaana talagelin anigu qalad aan galay oo nabiga Ilaahay ka gal isleehay ma aha. Daacad baan ahaa, inaan kuu sheego waan rabay, laakiin qalbigaygiibaa laga qaaday. Inaan waxaan rabay waad seexatay, waxaan ka baqayay inaan ku baraajiyo. Mar alla markuu soo tooso u sheeg baan sidhi, waana iloobay buuri. Te muxuu samaynayaa marka? Waaya, maxaad samayn lahayd markaasoo kale? Waa dagaalami lahayd sooma? Gurigaa ba'ye awey, meeshaan kuu diray, war intaasaan ilaali ku idhi, waxba ma dhihin. Wuxuu ihi: wax kale kaama rabo, wax kale kugu dhibi maayo, ha ina celi. Ujeeddadaynu u soconnay halkaasay ahayd. Wax alla wixii safar ahayn soo gallay intii ka sokaysa waa khasaaro, wax ka jiraay ma jiro. Nimankii soo rafaaday ee uu Muuse qiray laqad laqiinaa min safarina uu yidhi, safarkiibay tacabkii haddana dib ugu laabteen. Bartii inoo celi buui. Hadda meeshii marka xaggay ahayd maxaa lagu garanayaa? Raadkoodiibay dib u qaadeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi Yuushac wax fiican buu u sheegay. Waxa weeye, maxaan ku garanaynaa marka bahalku meeshu u dhaqaaqay iyo jihadiisa? War badda ma xaggan u galay, ma xaggan u galay, maxaan ku garanaynaa? Wuxuu yidhi laakiin markuu bahalku badda galay, Muusow, waddadiisii meeshuu maray calaamuu ka dhigtay cad bay ahayd, biyuhu mayna dib isugu imaan, waa la garan karaa macnaha meeshii haddaynu aragno. Wuxuu yidhi hooy, Muuse wuu xaqiiqsaday hawshii aynu rabnay een raadinaynayba taasay ahayd. Ina celi. Way tageen, way noqdeen, bartiibay raadkoodiisay usii qaadayeen, usii qaadayeen bay u tageen meeshii kalluunka. Kalluunkii marka raad buu samaystay soomaha, baddii buu galay, raadkiibaa marka la qaaday. Waxaa marka su-aal meeshani ku jirta, soo Qur-aanku Ilaahay ma odhanin bahalku waddadiibaa baddiibuu waddo ka samaystay?
Bahalku ma xeebtuu maray oo ma badda ma dhinacaanu intuu ka maray baa xeebta nimanku iyagoo dee banaanka socda bay arkayaan ama meelahaan liqaynin, mise baddii buuba galay oo wadadan uu isagu maray xataa qofkii mara ma liqayso, waa banaan oo kale. Labadaba way idhaahdeen, laakiin sida saxdaa waa xeebta meesha uu maray waa xeebta, lianna sunnada nabigaa caddaysay qadiyadda iyada ah. Ayib, waa la fiiriyey, baddii baa xeebteedii la socdaa, calaamadii baa la fiirsanaya, marka bahalka raadkiisii baa la fiirsanaya calaamadii sidii loo socday. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Saddex buu Ilahay ku tilmaamay. Kow, waa addoon Ilaahay. Labo, Allah baa naxariistiisa siiyey subxana wa tacala. Naxariis la isa siiyo nebinimada ugu weyn waa kow. Midda kaleeto, cilmina waan baray buu Rabbi subxana wa tacala, cilmigaana annagaa baray buu Rabbi subxaana wa tacaala. Saddexdaasaa la isugu daray. Qadiyaddani waxay ahayd Muusa iyo wiilkiisii safarkoodii bay galeen, saahidoodii bay qaateen, way socdeen, way socdeen, kalluunkooda iska cunaan, kolkay baahdaanba biyahoodana way iska cabaan, way iska socdeen. Say u socdeen bay muddo kadib kolkay daaleen bay meel badda xeebteeda dhagax weyn hoostii bay galeen si ay u hadhsadaan gebiyada badda, si ay u hadhsadaan dhagaxaasay hoostiisa galeen. Marka dhagaxa markay hoos galeen oy cuntadoodii cuneen, Muuse wuu seexday. Laakiin Yuushac waa khaadim, soo ma ah? Hawshiisu waa bahalkan, ilaa bahalkan seexan maaye, bahalkana ilaali lagu yidhi. Yuushac bahalkii uu ilaalinhayay. Bahalkii waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay slam xadiid saxiix ah, meesha ay degeen baa waxaa marahayay biyo. Biyahaasi wax alla waxay taabtaan hore buu ka noolaan hayaa. Waa xadiid saxiixa xadiidkaasi. Biyihii baa kalluunkii taabtay. Biyihii markay taabteen, bahalkii hore buu ka noolaaday, wuu boodbooday, baddiisuu dalaq yidhi, horey buu ka socday. Yuushac wuu arkaa, waa hawshiisii uu sugahayay inuu sheegu rabay, laakiin wuu iloobay. Muuse wuxuu is yidhi maadaama uu jiifo buu wiilkii yaraa is yidhi hatoosini nabiga ee u kaadi, kolkuu laakiin soo toosa unu sheeg. Laakiin qalbigiisiibaa buu ka baxay, Ilah baa ka saaray qalbigiisi subxana wa tacaala. Muuse markuu soo toosay wiilkii waxba uma sheegin, wuu iloobay. Way iska socdeen, way iska socdeen, way iska socdeen. Muddo kolkii la socday ee meel la fadhiistay buu Muuse wuxuu dareemay dhibaato. Markaasaa wuxuu yidhi: war inoo soo saar cuntadeennii, cuntadeennii inoo soo saar. Kolkuu yidhi cuntadii inoo saar, waxa la cunayn soo kalluunkaa ma ahayn buu wiilkii u sheegay. Wuxuu yihi meeshii aynu ka nimid halkaasaan kalluunkii ku iloobay. Way soo socdeen, meeshiibay dib ugu soo laabteen. Muuse qadiyadii faham, marka dib inoo celi. Halkiibaa marka dib loogu soo laabtay sida Qur-aanku uu cabiray oon haddaan soo marayno. Say u soo socdeen ayaa waxay ku soo baxeen nin meel xeeb ajiifa bay ku soo baxeen. Waa inta aan Qur-aanka ahayn basaan sheegaynaa, Qur-aanka isagaynu daynaynaa. Markay ku soo baxeen, Muuse wuxuu yihi: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Kolkuu yidhi baa wuxuu yihi: wacalaykum asalaam. Salaantan tadeetaay waa maxay buu ihi. Salaantan dhulkan kadeeta salaantiisii ma ahee, waa maxay buu ihi. Salaantan xay ka timid buu ihi. Maxaa lagu uhi ninkani kaa cilmi badan yahay? Markaasaa wuxuu ihi: waa kuma? Wuxuu nabigeena xadiidkaasi Bukhaari ku yileen, Bukhaari kusoo maray, ninku meesha xeebta wuu jiifay, go' buu ku duuduubnaa, go-a lugahana wuu soo gashaday, madaxana wuu u sudhnaa, wuu duuduuban yahay. Kolkay arkeen ay kusoo baxeen, wuu salaamay. Sidii inuu soo jeeday oo kaleeto buu hal mar maradii saa isaga qaaday. Salaantii buu ka wuxu uhi: salaantan xay ka timid? Maxay tahay salaantani? Dhulkan lagama yaqaano salaantani, waa kuma buu ihi. Markaasu wuxu uhi: waa Muuse. Oo Muuse sooma odhan weligii hore miyuu arkay? Maya. Markaasaa wuxuu yihi: ma Muusihii reer Bani Israa'iil ba? Markaasaa wuxuu yihi: haa. Ku bilaabatay durba Nabiyullahi Muusa war uma haya ninkani wuxuu yahay. Wuxuu yihi: ma Muusihii reer Bani Israa'iil ba? Markaasaa wuxuu yihi: haa, waa Muusihii reer Bani Israa'iil. Markaasuu yihi: maxaa rabtay? Wuxuu yidhi: waxaan rabay intaan reer Bani Israa'iil u khudbeeyey baa laygu yihi dadka yaa u cilmi badan. Anigaan idhi. Wuxuu Ilaahay ii sheegay nin iga cilmi badan inuu Majmac Albaxrayni uu ku sugan yahay. Ninkaasaan markaa damcay inaan la kulmo, ninkaasaan raadinayo deedeehayay.
Waa isagii soo maa ee ma ku raaci karaa? Waa ka marka wixii halkaa ka bilowda iyagaa toos wada hadlaya marka. Laakiin intaasi markuu salaamahayo, waa kii qadiyadaan kusoo marray, maxay Bukhaarigaan kusoo marray. Qaala lahu Muusa, Muusa baa wuxuu u yidhi: "Hal attabicuka, ma ku raacaa?" Waa qaabkii cilmiga u dalbaayay, u doonahayay. Intaynaan qadiyadda gudbin, aayaadkaa hore waxaan gaari doonaa Suurat Lqasas. Muusa oo ninkii reer Bani Israa'iil markuu dilay hijroodo, Ilahay dartii u cararay, Madyan buu tegay isagoo gaajo la ilxun. Bal hadalkaa u fiirsada, isagoo gaajo la ilxun buu Madyan tegey. Qadiyadaana waxaynu ku fasiri doonaa guriga dumaya markaan gaadhno. Gabdhihii Shucayb u dhalay adhiga waa ku u waraabiyey. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayh. Waad garanaysaan qadiyadaa dheer. Baahi buu sakaraad la ahaa, muusan ka qaadanin waxba, wax alla wuxuu ka qaatay ma jiro. Laakiin Nabiyullaahi Muusa wiilkan la socday, u fiirsada, wuxuu yihi: "Cuntadii ina sii." Kolkay dhibka dareemeen, wuxuu yidhi: "Cuntadii inoo soo saar." Goordhowna markii derbiga dumaya la gaadho oo uu saaxiibkii toosiyo, wuu la dagaalami doona. "Maxaad xoola inooga qaadi weyday?" buu odhan doonaa. Kuwaana waxa muusan weydiisanin. Waa maxay farqiga udhexeeya? Sida saxda ah, labada safar baa kala duwan. Midi waa safarulhijra, midi waa safarulhijra. Markaad hijroonayso ood Ilaahay dartii u hijroonayso, waa in aad muujiso, nin cararaa tahay, soo maha? Waa inaad xooggaaga muujiso, waa inaad wanaaggaaga muujiso, waa inaad ixsaankaaga muujiso. Laakiin markaad safar tahay, talabulmashaqa, cilmi baad doonaysaa, cilmiguna waa mashaqo, laabudda waa inaad ixtimaasho. Maxay? Dhibaatada waa inaad ixtimaasho. Marka idan wax walba oo dhibaatada aad kaga baxaysa waa inaad kaalmaysato. Midda kale, Muusa markaa keligii baa, laakiin hadda waa lala socdaa. Saa darteed baa Yuushacu yihi: "Cuntadeedna sii." Goor dambana uu kula dagaalami, uu saddexdooda iyagoo wada socdo odhan doona: "War maxaad nimanka xoole inooga qaadi weyday? Nimanka inaga seexday." Farqigaasaa marka udhexeeya. Kolkuu u yimid ee la isweydiiyey su'aal iyo jawaab, qaala Muusa, qaala wuxuu u yidhi lahu isaga wa Khadir Muusa, Muuse wuxuu u yidhi: "Hal atabicuka, ma ku raaco? Maxaad iga rabtaa? Calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, waxa lagu baray, rushdan, hanuun inaad i barto." Cilmiga uu doonayo waa cilmi lagu hanuuno. Qaala wuxuu yidhi ayo wa Khadir: "Inaka adigu lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya, aniga macayga, sabran, sabr. Heshiin kari mayne buui, haba ka yaabiniyo, heshiin mayne, hadda ina kala jooji. Labada ninayn heshiin doonin marka hore waa inayna faraha isla gelin. Wuxuu yidhi: "Wa kayfa?" Cillada marka waa inaad caddayso. "Wa kayfa, sideebaad, tasbiru, ugu sabraysaa," buuhi, "calaa maa shay oo lam tuxid, aadan koobin, bihi isaga, khubran, warba, shay aadan warba uhaynin oo sharcigaaga khilaafsan sida daahirka adu aadan ogeyn oo qalad ah, seed qalad uga aamusi kartaa? Ile nebi Ilaahay baa tahay. Niyow ina kala daa," buuhi. Qaala wuxuu yihi, waa arday soomaa Muuse, "Satajidunii, waxaad igu ogaan doontaa." Weli ilan sheekad ma bilaabanin. Waxaad igu ogaan ma odhanin, waxaad igu ogaan doontaa markaan arday kuu noqdo. Horta waa in laga heshiiye, arday ma kuu noqon karaa? Haa, markay dhacdo waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu, Ilahay hadduu idhaahdo. Walaa taqul lishay inni faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Saabiran, mid sabra ayaad igu ogaanaysaa, mid sabrahaya ayaad igu ogaanaysaa. Walaa acsii laka, kumana caasinhaya, amran, waxaa mara hawsha adaan kuu daynaya, arday baan ahay. Qaala wuxuu ihi marka warku waa inuu cad yahay, heshiisku waa inuu cad yahay. Fain itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin buuhi, can shayin, shayba, waxbaba, waa nakiro, can shayin, waxbaba, wax lagu rababa ha ahaado, xataa uxdita, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu shayga, dikran, xagga khabarka. Uxdita, aan kugu bilaabaan, adigu su'aali ma weydiin kartid. Durba hadalku waa adkaaday. Waxaa qurux badan oo sharcigeennu aan ka baranay oo Ilaahay ummadda saalixiinta ee wanaagsan inoo sheegay, ummadda hadalkeedu waa inuu cad yahay. Laakiin wax isdabamarmarinta iyo carabka la laablaabo waa dhaqanka munaafiqiinta. Muuse wuxuu yidhi: "Khadirow, waxaan doonahayaa in aan ku raaco." Wuxuu yihi: "Ma ku raacaa?" Xitaa ma odhan ma ku raaci karaa buuri. Hal atabicuka, ma ku raaci karaa? Ko liannahu qofku waxaa dhici karta inuusan raaciddaadaba raalli ka ahayn, sanka la iskama geliya. Marka ma ku raaci karaa buu yidhi, waa ko.
Su-aal marka, maxaad iga daba rabtaa ood iga daba doonaysaa? Calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan, wixii lagu baray inaad i barto. Oo barashada maxaad ka faa'iidaysaa? Hanuun. Cilmigu waa in uu ku dhoweeyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa hanuun, waa hanuun. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun waqul rabbi zidnii cilmaa. Wuxuu yidhi, waxa Ilaahay uu ku baray ee cilmi abaan doonayaa in aan kaa barto oon ku hanuuno. Wuxuu yidhi, may, warniyo iska joog, warina kala daa. Maxaa dhacay? Lan tastatiica maciya sabra, awoodi maysid buuri. Heshiin dooni mayno, heshiin dooni mayno buuri. Goordhow waxaan la imaanhayo iyo waxaan anigu samayn iyo waxaad adigu og tahay isma leh, ina kala dhaaf nin yahow. Laba ninoo walaalo a baynu nahay oo muslimiin ahe, goordhow intaynu isku xumaan lahayn, war hadda ina kala daa nin yahow. Adna aayar reer Bani Israa'iilkaaga iskala joog, aniguna baddaydaasaan iska joogahaya iyo xeebahaya. War nin yahow, ina kala daa. Wuu caddeeyey marka sababta haddana u caddeeyey. Ima raaci kartiduun war ma aha, ii caddee sababta aan u sabri laahay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababta aadan u sabraynin waxay tahay, seed ugu sabri kartaa shay aadan ogeyn adigu xaqiiqadiisa gudaha aadan ogeyn, laakiin sida muuqata qalad ah oo qalad adiga kula muuqata, laakiin xaqiiqadiisa aadan ogeyn oo ta'wiilkiisa aadan garanaynin iyo fasirkiisa aad ugu sabri kartaa? Waa qalad baad odhan doontaa niyo, haddayna kala jooji. Wuxuu yidhi, war bal niyow khayr ku bishaarayso, in shaa Allah waxaad i ogaan doontaa bui inaan sabri doono, waan sabri doonaa. U fiirsada Muuse caqligiisa iyo wanaaggiisa waxaad ku garanaysaan. Durba qadiyadda wuu arkay adaygeeda, wuu arkay inaad sabir u baahan tahay, cilmina inaan la heli karaynin maxay dhib la-aantii wuu ogaaday. Kalaa tarum cilman bay odhan jireen wadaaduhu wa tatruki tacab, kalaa tarum cilman wa tatruki tacab. Ayib, bimacnaa cilmigu kuma yimaado uun iska fudayd. Tamanayta an tumsa faqihan munadiran bigayri inaa'in waljunuunu funuunu. Waa waali weeye haddaad tidhaahdo uun horay baan caalim ka noqonaya. Wuxuu yidhi marka, in shaa Allahu waan sabrahayaa buuri. Waa kow, sabirka adaa lagaa rabaa, laakiin anigu hawl baan wataayoo waan ku amrahayaa. Laabudda waa inuu ninka taalibkii qaato maxay? Sheekhiisa hadalkiisa. Wuxuu yidhi marka, hadalkaagana ma caasin doono buuri. Ninka aad wax baraysa laabudda waa nin kaa dambeeya, laakiin ninku garab socdo waxba lama bari karo. Wuxuu yidhi marka, in sha Allahu tacaala hadalkaagana caasin maayo oo diidi maayo buuri, wax walba siday tahay samcan wa taaca. Ayib, Muuse ballan buu qaaday, soo maaha? Waayaha kolkuu yidhi, shardi buu kusii xidhay haddana, waa dardaaran. Wuxuu yidhi, haddaad haddaba i raacday niya, waxaa kuu qurux badan meesha waxa ku jirta iska joog, iska joog. Weli waxaa usii cad heshiin dooni mayno, niyow iska joog, laakiin haddaad i raacdo, falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikran bui. Haddaad i raacdo haddaba jaanis baad weli haysataa. Markaad i raacdo jaanis kuma furna, laakiin haddaad raacdo ood i diiddo wax kale, hal su'aal a ima weydiin kartid bui ilaan anu kaaga warramo. Hadalka ima bilaabi kartid, xataa xaggeenu soconaa ma odhan kartid, waa maxay waxaan ima odhan kartid, kani muxuu ahaa ima odhan kartid, maxaa dhacay, hal su'aala asalka baad ima weydiin kartid. Shib aniga un baad i dhegeysa, leanno arday baa tahay. Shib aniga i dhegeyso, waxaan ku baro. Soomada odhan inaad wax bartaha, shib iga dhe buri. Marka juu iyo jaaha ii odhani buri. Ayib, waa yahay buri isagina marka waa yahay. Fantalaqaa, marka way tageen. Ballanta ma la kala galeen? Maanta waa imise? Waa saddex. Fantalaqaa, way tageen. Xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqaha, wuu dilaaciyey. Faas buu ku dhuftay, alwaax buu laba u kala tuuray. Qaala, wuxuu yidhi ayo Muusa, akharaqtahaa, miyaad dilaacisay, lituqriqa, inaad halaagto, ahlaha, ehelkeedii buuri. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay oo imran khadhaadh. Alla waxaad la timid qaldana buuri niyo, khalad khalad. Qaala, wuxuu yidhi, alam aqul, miyaana ku odhanin, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya, maciga, sabran, sabr. Khaladkii koobaad buuri waa ko.
Haa, wuu xusuustay. Qaala wuxuu idhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan iloobay buuhi, wariga raalli ahaw. Walaa turhiqnii, ha igu cuslaynin oo ha igulguulin oo min amri, amarkaygana, cusran, culays. War culays ha igaga dhigin arrinka, niyo ii naxariiso. Khalad baan galay, waa inaad qirato markaad qalad gasho, laakiin nin qalad galoo sii indha cadcad waa mushkilo. Labadii ninee saa u dardaarmay, Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, waa la israacay. Meeshan waxaa ku jira doontii bay koreen. Doonta waxaan Bukhaariga ku soo marray, waxaa ka horeysa waa la qaaday. Doon baa soo martay, Khadir baa la gartay, liannahu ninkani ahlulbaxar bu waa la yaqiinay, laakiin Muuse cidi ma taqaano. Doontii wax kharasha ma ka qaadanin, bilaash baa lagu saaray. Ixsaan ma loo samey mise looma samayn? Ixsaan baa loo sameeyey. War doontan bilaash nagu saara, waayahay baa la yidhi. Ixsaan walaaltinima lagu qaaday. Doontii markay badda bartankeeda marayso, Muuse Bukhaariga saan kusoo maray, hadal baa hadalkan ugu horreeyey oo yaa hadlay? Khadir. Shimbir yar baa soo duushay, doonta karkaarkeedii bay fuushay, badda gafuurka daf dalaq ka siisay. U fiirso, tababar kale la sii siiye Muuse. Wuxuu ku uhi: Muuse, i dhegayso, soo ma jeedid buu yidhi, shimbirtaasi afka ku dhufatay badda biyaha intaa leeg, intaa leeg ka nusqaamis waxba. Wuxuu yihi: cilmiga adiga horta Ilahay cilmi buu ku baray, anigu ma aqaano cilmigaad u taqaano, anna cilmi buu Ilaahay baray, cilmiga laakiin anu aan aqaano adigu ma taqaanid. Waa kow. Shimbirtaa yari baddaa hadda afkeeda biyaha may wax kaga nusqaamisay? May. Cilmiga uu Ilaahay labadeennaba ina siiyey Ilaahay agtiisa ma dhanna shimbirtaas inta ka qaaday. Waa digniin lasii tusahayo Muusa inuu hawlo fara badani ay soo socdaan, laakiin laga rabo shib inuu ahaado, shib inuu ahaado inta uu og yahay inuusan wax ku xukumin, uu kaadiyo, leanna meesha laga raacay baa kolkii horeba saa ahayd. Waayahay, doontii baa la fulay. Doontii markay badda bartankeeda socoto, meelaha halista ay lagu halaagsamo ee doonta la dhoodhoobay la ilaaliyo, buufaas weyn la soo baxay, qambac alwaax buu laba u kala tuuray. Muuse waaba isgaran waaye. Muuse wuuba isgaran waaye. Wuxuu yidhi: war maxaa kugu dhacay? War ma qoladii bilaashka inagu soo qaaday ayaa doontoodii kala jebinaysaa buuri si aad u halaagto? Xataa isagu naftiisa kama hadlin Muuse. Fiiriya, yaxyaxa uu Muuse yaxyaxay, waa dadkan doonta bilaashka kusoo saaray, waa xoolo iyagu ayna lahayn, marti ay ku ahayn oy soo baryootameen. Muuse wuxuu og yahay oo yaqaanaa xoolo adu aadan lahayn ma ku tasarufi kartaa ilaa lagu idmo? Waa maya. Doontan halkaa fadhiisa baa la wuri, ma waxaa la wuri doonta jijabi? Saa darteed guryaha markaa timaada aad martida tahay, guriga martida tahay, laakiin aad qolalka fiirfiirisa iyo derbiyada waxa ku xidhan, hawl adiga kuu taalla maaha, hawl adiga kuu taalla maaha. Blu fiirsada, wa tasarufu lghayr, hawl kuu taalla maaha. Doontii kolkuu qambac ka kala siiyey oo uu jabiyey, alwaax ka dhex tuuray, ay doontii dhaawacantay, buu Muuse isgaran waayey. Wuxuu yidhi: war maxaa kugu dhacay? War ma dadka bilaashka inagu soo qaaday ixsaankii noo sameeyey baa doontoodii hadda kala jebisay si aad u halaagto iyaga iyo innagaba aad iyaga u halaagto buuri. Walle waxaad la timid buuri wax la inkiro, amar xun baad la timid buuri. Muuse wax faa'iidaysu islahaa, laakiin macallinkii wax ka faa'iidaysan lahaa wuxuu arkay adduunyadii jejebinaya sida isaga u muuqata. Wuu yaabay marka, furaa maxay buu yidhi meeshaad gashay? Laakiin Muuse wuxuu iloobay dardaaran inuu u horreeyey: ma sabri kartid waxaan samayn doono. Warniyow haddaba hay raacin, iska joog, inuu isagu ballan qaaday isagoo nebi Ilaahay ah. Muslimiintan maxaa laga rabaa? Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Arrintii oo dhan buu dib u xasuustay. Wuxuu ihi: Muusow, su'aal, sow maana ku odhanin hal kelmad su'aal ima weydiin kartid? Maxaad i weydiinaysaa? Maxaad uxujabaysay idi leedahay? Maxaa adiga kaa galay? Haa buu i, ballan baa inoo dhexaysay. Wuxuu yidhi: waan iloobay, waan iloobay. Ha ii qabanin oo ha ii xanaaqin oo cilmiga ha iga joojinin. Kow, ii sabir oo ii dulqaado, khaladkaa aan sameeye waa qaladaan galay. Kow, iyo isaa kay naxariisay ui: walaa turiqnii can amri cusra. Kolkaad qofka aad qalad uu kuu galo laguma wada un. Waxaa ka mid a la-imnimada waxaa lagu yaqaanaa qofka markaad garta ka hesho ama aad ka taag roonaato ood aragto inuu dabin kuu galo, inaad tidhaahdo: "Alla Ilaah maantan hayaa," aad beerka ka garaacdo, aad bahdisho, aad jiijiiddo, waa xumaanta waxa lagu yaqaana.
Laakin ina alkariima idaa akhada cafaa. Ayib, wuxuu yidhi niyahow ha igu dhibin buuri arrinkayga, ii naxariiso. Waa kow qalad boga, laakiin u fiirsada isla su-aashaasoo kale ay noo imaan doonta. Hadda wuxuu ku yidhi un alam aqul inaka, miyaana ku odhanin buu yidhi, miyaana ku odhanin ma awoodi kartid. Intaas hadda hadalku ku joogaa. Khalad ma galay Muuse? Haa, yarxamuka Allah. Fantalaqaa, way tageen. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ilaa ay kala kulmeen badda xeebteeda ku ciyaarahaya. Faqatala, wiilkiibuu dilay. Waa balaayo kasii weyn. Qaala wuxuu yihi aqatalta, ma waxaad dishay? War miyaad dishay nafsa, naf oo zakiyatan taahira ama zaakiyatan, weligeed ba aan dembi gelin, bigayri nafsi, naf la'aan, wuxuu isagu dilay ma jiro. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay oo nukran la inkiro. Imran iyo nukran yaa weyn bay idhahdeen, labadaba waa isku midun. Wallahi wax la inkiraad la timid buuhi maanta, foolxuma, dhiig islaan. Qaala wuxuu yidhi alam aqul laka, markii hore alam aqul bay ahayd inaka, alam aqul laka, adiga miyaana kuu dhihin buuhi, lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya, macayga, sabran, sabir. War samaana ku odhan buui ma awoodaysid, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay, bacdaha, qadiyadaa kadib, bas, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin buuri. Sabab qad balaqta, waxaad gaadhay, min laduni, agteeda, cudran, cudurdaar buuri. Bas weeye, waa qaladko dhan aniga weeye buuri. Adigu gardare haddaad hal ii dulqaadan weyd adaa leh, laakiin haddaan mar labaad kugu laabto anaa iskale buuri. Way baxeen oo way socdeen, muddaa la socday, doontii baa laga degay. Meel xeeba ilmo yaryar oo ku ciyaaraya bay u yimaadeen. Sidaa nabiga ka sugan, wiil yar oo aada u qurux badan oo wejigiisu dhalaalahayo buu ku soo baxay. Hal mar buu dalaq siiyey, gacanta qoorta qabtay, madaxu kala riday. Afar kayfiyo, afar xadiid oo kala bedelan qaabka u dilay baa jirta. Wuu gowracay, madaxuu kala fujiyey, sidii Bukhaari aan kusoo marray. Dhagax buu intuu soo qaaday buu dhagaxa kaleeto ku dilay, buu dhagax kaleeto dusha u saaray. Intuu dhulka ku dhuftay buu kow ka siiyey. Waa isku mid, afartuba waa dilay wiilki. Kow buu ka siiyey, qoortu hal mar saa u qabtay, kow buu ka siiyey. Muuse af labadiibu dhawaaqay, wuxuu war maxaa kugu dhacay? War ma naf baa dishay buu ihi aan dembiba lahayn baa dishay buu ihi, oon weligeedba waxba dilin. Halkaa waxaa laga qaatay naftii naf disha in la dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabadii naga horreysaas kusoo dejiyey, wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi walcayn. Waa aya qadiyadda laga soo hadlayay? Waa reer Bani Israa'iil. Ayib, wuxuu uhi ninkan aan weligii waxba galabsanin ee ilmaha yar ah, riwaayadka marka waxay sheegaan ilmo yar buu ahaa ean weli qaangaadhin, ee weligiiba aan waxba dilin, uri maxaad u dishay? Wuxuu yidhi walle waxaad la timid buu ihi wax la inkiro. Wuxuu yidhi Muuse Khadir, wuxuu yidhi u fiirsada, canaanta waa kala laba. Canaanta marka hore waa la jilciyaa, khalad markuu qofka galo ayar baa loo digaa, laakiin hadduu ku laabto waa lagu badiyaa. Qalad haddaad gasho qofka marka hore aad looma cudur daarto, niyo iga raalli haba la, lakin qalad labaad haddaad ku noqoto waa inaad badisa adna, waa inaad tirahdo waxay wax loo dulqaadan karaba ma aha, niyow bal indhaha isqabo. Khadir wuxuu yidhi intuu cadhooday, adiga miyaanan adigaagan ku odhanin, adigaagan xataa wiilka iska dhaaf, adigaagan miyaana ku dhihin buuri ma sabri kartid aniga macayga? Su-aashii la isku ogaaba saa ahayd, lan tastatiica maciya sabra. Wuxuu yidhi ha, markaasuu is xusuustay, wuxuu yidhi hadda ii dulqaado dambe ma jirto, mar dambe haddaan wax ku weydiiyo oon taa ahayn bas iga tag buuri, bas halkaa inoogu joogo sheekada buuri. Haddaaban mar dambeba ku weydiiye buuri, in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii buuri, weligaa hayla leanno saaxiib fiicanba miihi, nin ballan galaba mi ihi buuri. Sababtu waa maxay? Qad balagta min ladunii cudran buuri. Marka khalad adiga lagu saarahayo ma jirta buuri, liannahu qalad baan galay, waad ii dulqaadatay, mar labaad baad ila dardaarantay. Hadde wuxuu yihi mar labaad haddaan saddexaad haddaan kugu soo noqdo bas weeye buuri. Halkaa waxaa laga qaatay xujada qofka hal mar haddii loo digo way ku oogan tahay, intaa wixii ka dambeya waa tafadul. Liannahu gardaradiisa Muuse wuxuu qaatay marka hore inuu qalad gal, laakiin markan dambe waa tafadul, baryootamahayaa bas. Bal wuxuu caddeeyey markii horebaa igu fileed inaana qalad gelin, Maadaama aan markii hore qaladka galay, dee mar dambaba haddaan qaladka dambe galo, dee rajo malihi buuri, wax dambe isugu keen hadhayba ma jirta buuri, waxba anaa khaladka iskale buuri. Markaa wa alla waxaan adiga ku saarayo waa degdegtay iyo ma jirto warkaasi. Saddexaad, fantalaqaa, way socdeen, xataa idaa atayaa, markay yimaadeen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeed, istadcamaa, way ka qudalbeen, way ka martigeliya dalbeen ahla ehelkeedii. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Habeenkiiba sidii ku seexdeen oo bahay sakaraad la'a. Fawajada, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeedii, jidaaran, derbi oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo, an yanhaar. Faaqaamahu, waa toosiya Khadir. Faaqaama aljidaar. Qaala, wuxuu yihi man Muusa, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waxaad ka heli lahayd bui, caleyh, korkiisa, ajran, ajr. Gurigan shaqadan aad gashay weliya maxaa kaa qaldan, maad lacag inooga qaadid buuri. Dardaaranku muxuu ahaa? Khalad damba haddaan galo waxba sooma keenan sooma maxkamad waxaa ugu fiicanta adigu isku ogto. Qaala, wuxuu yihi, haadaakani firaaqu baynii wa baynika, aniya adiga kala tageenni weeye buuri. Bes intaasay nagu dhamaad sheekadeenu. Laakiin sa unabi'uka, waxaan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkii, lam tastatic, aadan awoodin, calayhi, korkii, sabran, sabir. Alla haddaad iska sabri lahayd kuu fiicnaan lahaydaa Muusow, laakin tacajalta, waa diidiiday. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ayib, way tageen, way socdeen. Say u socdeen, reer bay u tageen, reer bay u tageen. Reerkii martigeliya weydiisteen. Waata qadiyadan lahaa aan markii hore sheegayni, toos bay u weydiisteen. Waxaa la isweydiiyey, war sababtu waa maxay martigeliyada nimankan ay u weydiisteen? Waxaa waktigoodii dhaqan ahayd baa dhici karta martigeliyadu waajib inay ahayd. Inagaba dhexdeenna waajib, walow bacd alculamaa ha yidhahdeen waa sunna, laakin waa waajib, liannahu nabigeena wuxu sal ly slam, man kana yuuminu billah walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qof aad ka seexatay, hal hiya makrama? Maya, wallahi makrama ma aha. Ayib, way yimaadeen reer, laakiin aad bakhayl u ah bay la kulmeen. Baahi bay haysay, sakaraad bay hayn. Markay soo baxayeen buu Muuse lahaa, laqad laqiinaa min safarina hada, wax cuntoo ka dambaysa cuneen miyaan soo maray? Maya, safar bay kusoo jireen intaasoo dhanna, safarkuna dee isagaa dhan baaba iska rafaad ah. Iyagoo gaajo leyl xun bay reer u yimaadeen, weliba afkooday kula hadleenoo waxay dhaheen warna martigeliya. Way ka seexdeen, maynan u juuqin. Waagii baa u baryay iyagoo ciil layl xun, saddexdoodii oo sakaraad ah. Aroortii markay alaabtoodii qaateen oo ay rabeen inay baxaan unba waxay arkeen guri weyn oo derbi ah oo qallooco oo dumi raba bay arkeen. Kolkay derbigii oo dumi raba arkeen, Khadar horeybu ka booday, intuu alaabsi dhigtay uu soo qabtay hal mar dhag, waa toosiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey subxana wa tacala awood. Gurigiibuu dhisay, gurigiibuu sameeyey, mudh buu ka dhigay, wuu istaajiyey. Muuse wuuba ishayn kari waaba cadho. Muuse waxayba uga caddahayba cadha reerkan baase inkaaraha alla qaba idinka seexday. Ninkanina inuu farsamo yaqaanya maba ogeynba. Gurigiibu haddana bilaash ugu sameeyey. Qofkii xumaanta ku sameeyey bu isagu maxay buu ixsaan u sameeyey. Sharcigeennuna saasuu qabaa, sharcigeennuna saasuu qabaa. Sil man qatacaka, bal u fiirsada hadalkaa isaga, wacfu can man dalamaka, wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, idfac bilatii hiya axsan. Qadiyadda waan cilayn doonaa, waa jawaabaha soo socda. Hamood inay sharcigeena khilaafsanta, ma khilaafsano, laakiin ciil wuxuu ka qabtay Muusa, war qolada intaad bilaash ugu shaqaynaysa, maadaama ay xaqoodii inoo diideen, waxaan ku lahayn aan ka weynay, war shaqadanaad u qabatay maxaad inooga gedi weydayoo xoogaa yaroon ku qureecana maxaad qolada inooga siin weyday buuri. War xoogaa yar maxaad inooga siin weyday buuri. Ayib, wuxuu yidhi marka halkaasaa horta isugu keen dambaysa, warkuu u dhammaaday, laakiin waxaan kaaga warrami doonaa buuhi hawsha aad ku sabri weyday baan kaaga warrami doonaa. Wallah subxana wa tacala aclam.